Caawa Habar Jeclo mid baan leeyahay, runtaana daaha laysaga qaadaya, waxba laysu qarin maayo. Waxa weeye waa isuma dhuumo tacaawa. Kuraasidiina soo qaata, wax alaaliya wixii Habar Jeclo ahow dhegihiinaana ay fura. Muuqaalkana ka hor intaasii sheergaray. Aan ku bilaabo Habar Jeclo. Habar Jecloy, shir baa yeelateen oo halkaa ku qabsateen. Shirkiinnii waxaa ka soo baxay wax colaadna loo garan waayey, nabadna loo garan waayey. Habar Jeclo deegaankeeda ha difaacataa ka soo baxday dacal. Dacalka kalena nabad iyo waxa weeyaan deris wanaagaanu kula noolaano, waxa weeyaan deriskaa ka soo baxay. Halkaa waxaa loo fahmay inaa leedihiin Alla idinma daraade, waxa weeye haddii ay dadkaasi nadaayaan nabadaanu sidnaa. Waa gobonimo. Marka horeba weerar baa laydinku ahaa, waa laydinku socday. Ka soo waad, suldaankii guud baa hadlay. Si cad buu waar wax iska celiya, si cad ayuu yihi wax iska celiya. Waxa weeyaan diyaargarooba, fadhiga ka kac. Alla kuma daraaday. Qodobkii hore nabadda iyo deris wanaagga ka hadlayey waxa buriyey ka suldaanka guudo, waxa weeye uu yihi wax iska celiya. Shirkaa nabadina kama soo bixin sida loo arkayo, colaad caadina waxa weeyaan muu ahay. Haddaba waxaanu idin leenahay, dad fara badan baanu arkaynaa, Buur Madow iyo waxa weeyaan ina Xaashi iyo rag fara badan oo waaweyn baanu arkaynaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo rag baanu arkaynaa nabad sheegaya. Suldaankii guudna colaad buu sheegay. Warbal dhinac isugu biyo shubta oo isugu lugaduda, oo waxa weeyaan ama colaad la kaalaya ama nabad la kaalaya. Waddaha laydinku soo hagaago, wadda laydinku soo hagaago waxa weeyaan yeesha. Oo Alla kuma daraaday, qoladiina nabadda doonaysa iyo qoladiina colaadda doonaysa hal waddo wada qaada. Ama colaad isugu biyo shubta ama nabad isugu biyo shubta, waa raganimi ah. Intaa idinkaan idin leeyahay. Beesha Habara walbana mid baan leeyahay. Habara wale, ilaa iyo maalintii uu cara Habar Jeclo ka bilaabmay dagaalku, waxaa lahaydeen waanu idin garab taaganahay oo ciidan baanu keenana, walaalaha ayaanu isgarab taagaynaa. Ilaa maalintii iyo ilaa iyo maanta miidiyaha ka hadlayseen. Gurmadkiinuna shiikh ma soo dhaafo. Idinka waxaan idin leeyahay, gurmadkiinu shiikha soo dhaafo, oo afka waxaa ka leedihiin iyo ficilkiina mideey. Ya afka waxaa ka leedihiin iyo ficilkiinu ha midaysnaado. Haddii saa maalin walba tidhaahdaan Alla kuma daraadee sidii Majeerteen aa halka dhexe ka celisaan waxaa sheegaysaan oo gurmadkuwa shiikh soo dhaafi waayey iyo Berbera, ceeb weeyaan. Idinkana nusqaan ba idinku tahay. Duqay waaweyn baa hadashay, rag mas-uulaabaa hadlay, waxa weeyaan cuqaashii reerka iyo waxgaradkiibaa hadlay. Dee ficilka iyo hays yeeshaan iyo Alla kuma daraade waxaa afka kaga leedihin. Inaanta guryihiina seexatana barkimadiina weyn dhigataan suuragal ma aha. Waxaa loo baahan yahay inuu waxaad afka ka leedahay iyo ficilkaagu iswaafaqo. Waxaan arkayay beesha Arab oo intii hore aamusnayd oo aan waxa weeyaan halkaa hal erey ka odhanin, oo shalay toole tiri waxa weeye Alla kuma daraaday waxaan isgarab taagaynaa Habar Jeclo, walaalaha iyaga halkaa degan baan isgarab taagayna. Isla iyo maantana duqaydoodii ugu waaweyneed Burcay joogaan, halkaasay shir ku qabsanayaan. Anigu waxaan qabaa reerka Arab reer halkaa uga dhowi ma jirto. Waxa ay sheegayaan iyo waxaa hadlayay reerka qura aan ku kalsoonahay aan isleeyahay malaha xataa halkaa ciidan bay keeni karaan. Ilaahow 100 ninaha ka yeele, wallaahi reerka waxa weeye Arab baa ku jira. Waana si war malaha waa daacad, waayo nimankaasi safaadka iyo beenta ma yaqaanaan. Waxay sheegaan waa sheegan yihiin. Waxa weye hadday ahaan waa dagaalamayna, way dagaalamaan. Hadday ahaan nabad baanu qaadanay, nabadaasay qaataan. Waa la kuma daraadee raganimada waa lagu yaqaanaa Arab, waa Arab iyo albaabada adag. Anigu waxaan qabaa nimankaas cid ka daacadtani ma jirto. Halkii iyo boogtiina way taabteen shalay toole, halkay wax ka qaldan yihiinna waa taabteen, inay maamulku inaga xumaaday waa taabteen. Alla kuma daraaday walaalahoodna waxay hawaanu garab taagan. Haddaba Habar Jeclo waxaanu leenahay, war Habar Jeclo, bal dhinacuun isuga lugududa horta. Waa waxa weeyaan ama nabad qaata ama colaad qaata, dhinacuuna iyo waddo aan idinku soo hagaagno. Naga daaya muluq muluqdan iyo waxa weeyaan isdabamarmarkan iyo waxaan aa wadaan. Habara wallan waxaa leeyahay war gurmadkiinu shiikha soo dhaaf. Garxaajis baa isoo hadhay. Garxaajis markii hore nabad bay sheegeen, maantana waxaan arkayay qolo nabadii ay sheegeen raaligelin ka bixinaysa. War waxaan leeyahay dee waxa weeyaan laba codlayntu waa xun tahay. Weliba qoladaa ciidagale maanta hadashay, ciidanka waa laydinka doonayaa sidaa maanta u sheegteen suldaankaa guuda waxa weeyaan beesha Isaaq iyo Alla kuma daraaday raggaa waxa weeyaan duqeydaha maanta hadlay ee garab istaagga muujiyey. Garab istaagiina iyo afka aa ka hadasheen iyo ficilkiinu ha midaysnaado. Sidaa Habar walbaan idin leeyahay. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.